70 cod madaxweyne haysto in haddana weli iyadoo bannaanka intaas ay noo taallo inaan haddana oggolaanay inaan sanduuq qarsoodi ah aan dib ugu noqonno, waxay ku tusinaysaa kalsoonideennii meesha ay gaarsiisan tahay. Ninkii wax isku haya waxaan leenahay, nabiyow bankataalinkii amaane, bannaanka iskeen, waxaa haysid keenso. Annaga waxaan diyaar u nahay dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa waaye taariikh weyn ayay ka gashay, wayna ka geli doontaa in raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wasiirada, xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada heer maamul goboleed, xubnaha xisbiyada ku bahoobay dhismaha musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ugu horreeyaan caawa meeshaan. Xalay kulankii xubnaha xildhibaanada JSP oo 51 ah ayaa xaflad loogu qabtay. Caawana waxaa xaflad taa la mid ah aan u joognaa oo aan u qabanay 19 ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee ku bahoobay dhismaha musharax madaxweynaheenii saddexaad ee soo socda Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan. 19-kaas xubnaha golaha wakiilada ah waxay kala yihiin Sincad oo lix xildhibaan ah, Towfiiq oo afar xildhibaan ah, Tiir oo saddex xildhibaan ah, Madalsan iyo Waaberi iyo Saab, Talo Qaran, Muwaadiniinta iyo oo iyagana hal hal xildhibaan ah. Sharaf reeramaas, sharaf weynay noo tahay. Marka 51 oo JSP ah lagu daro 19 oo isbahaysiga, meeqay isku noqonaysaa? 70 waay, soo maaha? 70 cod madaxweyne haysto in haddana weli iyadoo bannaanka intaas ay noo taallo inaan haddana oggolaanay inaan sanduuq qarsoodi ah aan dib ugu noqonno, waxay ku tusinaysaa kalsoonideennii meesha ay gaarsiisan tahay. Ninkii wax isku haya waxaan leenahay, nabiyow bankataalinkii amaane, bannaanka iskeen, waxaa haysid keenso. Annaga waxaan diyaar u nahay dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa waaye taariikh weyn ayay ka gashay, wayna ka geli doontaa in maamulkii ugu horreeyey ee maamulada Soomaaliya ka jira ah laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, 13 degmo lagu qabtay, boqolaal kun oo qof ay safaf intay galeen ay ka codeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan, hal qof aan ku dhiman kuna dhaawacmin. Waxa waaye waa wax ay tahay in taariikhda Soomaaliya meel weyn loogu qoro, baal dahab ahna reer Koonfur Galbeed dadka meeshaan fadhiyo ay hormuudka ka yihiin ay ka galeen. Ilaahay idinkiisna 10-ka bisha ballanteena waxaa waaye in mar kale ay taariikhda qoranto madaxweynihii ugu horreeyey ee sanduuq oo maxaa la yidhaahdaa lagu doortay dad maaragtay xildhibaano ah oo shacabkoodii oo boqolaal kun ah ay soo doorteen, ay ugu codeeyeen. Ilaahay idinkiis ayaan rajaynaynaa. Waxaa waaye waana maalin maaragtay oo annaga oo dhan noo weynaan doonta, reer Koonfur Galbeed taariikh gooniya ay u lahaan doonta. Madaxweyne Sheekh Aadan waad ogtihiin deegaankan taariikhda uu ku leeyahay, wixii u soo qabtay iyo halgankeedii qof looga sheekeynayo ma jirto. Meeshan waxaa fadhiya dad xisbiyo kale ka socda, musharaxii xisbiga Sincad, walaalkii Iftaax Geesi ayaa fadhiyo, xisbiga maaragtay Xasan Nation ayaa fadhiya oo isagana musharax ahaa. Xisbiyada sagaal xisbi waay, sagaalkaas waxay lahaayeen musharaxiin. Sagaal musharax ayaa u tanaasushay Sheekh Aadan Maxamed Nuur inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sagaalkaas ka horna sagaal kale oo iyagana aan xisbiye ka tirsaneen oo JSP dhexdeedii lafteeda isreebreebka sida xildhibaanada laysku reebreebayay musharaxiinta waa lasoo kala reebay. Sagaal kale ayaa JSP loo soo reebay oo u tanaasushay Sheekh Aadan inuu yahay ninkii ugu mudnaa ee dalkan iyo deegaankan hogaamin lahaa. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa in taariikhdaas aad qortiin, baal dahab aad maalinkaas aad ka gashiin, idinkuna codkiini madaxweyne uu ku noqdo.
Oo aad maalin aad ka sheekaysaan ayaan idinka codsanaynaa, haddaad tihiin isbahaysigii xildhibaanadii saaxiibada aan nahay ee aan wax isku darsanay. Intaas manala ogashiin? Manala qaadeen? Manala qaadeen? Ilaahay uu markhaati ka noqo. Aada u mahadsan tihiin, walaalayaal. Waxaa intaas ka dambeeya waa war warjeceli. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin ugu diro nin aan saaxiibo nahay oo waa aan mucaarad isla ahaan jirnay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo ayaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed wuxuu ku tilmaamay hadda ka hor niiko. Marka Koonfur Galbeed doorasho xalaal ah oo dadkeedu ay codeeyeen oo xildhibaanada quruxda badan ee aqoon-yahanada ah, waxgaradka ah ayaa ka soo baxay. Marka annaga haddii ka ahayd productigaana haysanaa, waxaan rajaynaynaa Galmudug iyo deegaanada kale, muxuu ahaa, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan Soomaaliya, dhulka Soomaaliya oo dhan, hadday niinka tahay iyo hadday doorasho xalaala tahay, waxaan rajaynaynaa inay ka dhici doonto wixii ka dhacay deegaanka hormuudka ka ahaa wax la mid ah oo kasii qurux badan, oo weliba halkaan tababar ay ahayd, tababara lagu jiray, waa lagu tababartee, wax kasii qurux badan inay ka dhacaan ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa uguna ducaynaynaa. Deegaanada Soomaaliyeed oo dhan nabad iyo horumar iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta suurtogelisay inay doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliyana, cidda hogaaminaysa waxaan leenahay iyadana waa mahadsan tahay, aad waa mahadsantihiin.